Runtii waa sharci aada muhiim ugu ah Soomaaliya. Waad ogtihiin dad badan beeraheenna maanta hadday aan lahayd tayadii wax soo saarka dalagyada hoose u dhacay. Muuska Soomaaliya wuxuu ahaa muuska ugu qiimaha badan adduunka, tayadiisii hoose u dhacday sababtoo ah dawadii ama bacrintii loo isticmaali jiray qaarkeed ayaan dalka imaanin, hoose u dhacday. Dadkii soo saari jiray bariiska waa yaqaanaan, waxyaabo fara badan ama kiimikooyin badan oo la keeni jiray dalka ayaan hadda laga helaynin. Marka aaday muhiim ugu tahay markay timaado sharcigan. Waxaa ku qoran marka qodobka saddexaad erey bixinta markay ka hadlaayeen, aad baa maaragtay laba jeer loo soo celiyey kiimikooyinka beeraha, laba jeer oo isku xigtaa lasoo qoray, haddana ereyadu way isku dhow yihiin. Caadiyan beeraha marka laga hadlaayo saddex kiimika bisaa laga hadlaa. Waa yaqaan dadka beeraha, wasiirku waa joogaa, beerahu bartay. Pesticides oo ah kuwa maaragtay dulindilayaasha ama cayaandilayaasha la yidhaahdo, iyo fungicide iyo herbicide. Herbicideskaas waxaa soo weeliya keliya fertilizers, intaas keliyay u qaybsamaan. Marka waxaan magacyada tirada badan lahoo maaragtay la geliyey oo dulindilayaasha iyo nimadilayaasha iyo geed hoos dilayaasha iyo caaradilayaasha iyo waxaasoo dhan looma baahnaan isleeyahay. Marka waxay ahayd in la sameeyo. Fertilizerskana waa la yaqaanaa, waa kuwa maaragtay geedka bacrimiya. Qaar waxaa jiri jiray, annaga waxaan lahayn NPK waagii aan bariiskii beeraha ka shaqayn jirnay. NPK waxa waaye ka kooban tahay three elements, saddex elementi. Waxa waaye nitrogen iyo maaragtay phosphor iyo kalium oo ah potassium, saddexdaas NPK la yidhahdo. Marka muhiimay u tahay wax soo saarkii iyo yuureeyadii, waxaasaa fertilizerska la yidhahdaa. Marka ayagii marka waxay sii kala saareen geed hoosdilayaashii waxaasoo kale. Dadka bariiska soo saaray waxaasaa yaqaano. Caadiyan marka la beeraayo bariiskii iyo waxaas, waxaa jira geedo badan. Marka hore bariiska waa la iska beeraa si ashwaa'i ah, geedo badanaa soo baxaayo. Marka geedahaas waxaa lagu daadiyaa sun oo dhan oo reebaysa geedka oo dhan. Waxay reebaysaa keliya, waxay soo reebaysaa bariiska. Taasaa waxaa la yidhahdaa marka annaga waxaan dhihi jirnay cawsdilayaal, laakiin geed hoosdilayaasha sax ahoo geeduhu waa badan yihiin. Marka asagana waddankii hadda lagama helo, waagii hore fuustooyina lagu keeni jiray, dalka ma yaalaan. Marka in beeralaydu ay helaan ahamiyad gaar ahay u leedahay. Laakiin sideedaba maadaama sharcigan la yidhi sharciga xakamaynta, xakamayn markaa maqasho waa arrin aad khatar waa sida hubka oo kale. Xakamayn micnaheeda waxa waaye waa in sidee xeero lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan. Waxaad ogtihiin qalabkan waa qalab maaragtay kiimikadan waa kiimika aad halis u ah. Waxay u baahan tahay marka sidii hubka in loo xakameeyo oo maaragtay aad looga fekero. Marka waxaan fiiriyey ujeeddooyinka sharcigan. Ujeeddooyinka sharcigan kuma jirtaba in laga ilaaliyo inay gacan qaldan ku dhacdo. Tan ugu muhiimsanna taasay ahayd oo sharcigan sidiisaba markii waxaan maaragtay haddii hubka ay gacanta ugu galo cid qaldan, halistuu le waa la ogaan karaa. Haddii kiimikadan ay u gasho cid qaldan gacanta ay u gashana, marka waxay ahayd waxaa la yidhi ujeeddada sharcigan waxay tahay qodobka koowaad in la xakameeyo wax soo dejista, waxa la dhoofiyo, iibka wax soo saarka, badqabka iyo ilaalinta caafimaadka bulshada, dhowridda xanaaneynta deegaanka marka laga hadlayo kiimikooyinka beeraha. Qodobka labaad, in la helo ama la abuuro suuq ama jawi xor ah si siman dhammaan kuwa soo dejiya, kuwa soo saara, kuwa qaybiya kiimikooyinka beeraha. Kiimikooyinka beeraha la iska yidhi. Kiimikooyinka beeraha marka waxaa jira adduunka qaar la ogol yahay iyo qaar aan la ogoleen. Macnaha maba kala saarnaba meeshaan. Tusaale ahaan ammonium nitrate waa fertilizer oo adduunka laga isticmaalo oo weli kuwa ugu wax soo saarka badan marka beeraha laga hadlayo, laakiin meelo dalal badan adduunka iska mamnuucay. Annagoo xaalad khatara ku jirno oo dalkeena argagixiso ah, ammonium nitrate weerarkii 1995 Oklahoma City ka dhacay Maraykanka waxaa loo adeegsaday maadadaasaa loo adeegsaday. Waata hadda laga hadlayo Beirut sanadkii 2020kii wixii ka dhacay. Macnaha keliya xataa meesha lagu kaydinayo iyo heerkalka lagu kaydinayo wax yar oo shidaal haddii u dhowaadaan waa explosive, waa qarxaysaa. Marka maadooyinka noocaasina maaragtay lagama hadlin. Waxaa kaloo ayadana la yidhi haddana in la xaqiijiyo saamaynta qodobka saddexaad iyo waxtarka kiimikooyinka beeraha ay ku leeyihiin dulinimada dalagyada loogu talagalay. Meeshan waxaa ka muhiimsan laftooda dadka iyo deegaankana waa muhiim, inkastoo qodobka 16aad lagu sheegay maaragtay, laakiin deegaanka iyo nabaad guurka halisay ku yihiin daawooyinka qaarkood. Weliba dad ay mararka qaarkood inta furaan iska dhaca, sababtoo daawadii quality control lama soo marin, lama yaqaano waxay tahay. Qodobka labaad, Wuxuu ka hadlayaa maamulka, qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa maamulka xakamaynta kiimikooyinka. Waxaa halkan lagu yidhi maaragtay wasaaradda ama wasiirka isaga oo la tashanaya golaha adeega baaritaanka Soomaaliyeed. Marka meeshii wasiirka laga dhihi lahaa mar walbaba oo qof laga hadli lahaa, inaan institution ka hadalno, wasaaraddan dhahnaa fiican mar walbaba. Collective responsibility waaye, qof keliya ma laha. Marka in la yidhahdo wasaaradda waa ku fiicnaan lahayd. Marka waa soo jeedinaya in taas la sameeyo. Waxaa kaloo ayadana maaragtay aada muhiim u ah, waa soo koobayaa. Qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay awoodda baarayaasha. Dad waxaa jira monitoring oo sameeyo daawadaasi, waxaa baara oo daba socda qofkaas. Waxaa la yidhi qodobka sagaalaad, awoodda baarayaasha. Baaraha oo ujeedkiisa fulinta uu tahay mid kasta oo ka mid ah howlihiisa iyo howlaheeda sida ku xusan sharcigan, waxay noqonayaan awoodihiisa inuu galo meel kasta, dhismooyin, gaari ama gaadiid, ujeedda inuu fuliyo meel kasta oo ka mid ah howlaha lagu tilmaamay sharcigan. Haddee dastuurkay ka hor imaanaysaa, qofka meel kasta iskama geli karo, waa inuu waaran maxkamadeed sitaa haddii aysan jirin flagrance, macnaha dembi. Markaas qofkan haddii argagixiso loogu tuhmiyey oo xaalad degdeg ay jirto oo markaas waa xaalad kale, laakiin hadday xaalad caadi tahay, qofka markii la galaya waa in loo haystaa ruqso loo haystaa, waa in la wargeliyaa qofka sharciga siduu tilmaamayo. Marka meeshaas maaragtay haddaanu tuhin jirin, haddaanu dembi gacanta lagula jira ayna jirin, in qofka warqad loo geeyo oo maaragtay. Laakiin haddii la yidhahdo waa iska geli kartaa meel walba, sharciga iyo dastuurkay ka hor imaanaysaa. Marka ayadana maaragtay in aada loo fiiriyo. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxay tahay mar walbaba in aada looga fakaro inaan gacanta loo gelin dad kiimikada, dad mas-uula inay gacanta ku hayaan oo controla. Tusaale ahaan, waxaa ogaanaysaa maadooyinkan la leh ammonium nitrate, waxaa la yidhahdaa 1000-kii milligram ee ammonium nitrate waxay u dhigantaa 250 milligram oo TNT ah. TNT na waa garan kartaa, waa waxaa hadda qarax shabaabka ay u adeegsadaan. Micnaheeda 250 milligram. Marka haddii awooddaas xajmigaas uu leeyahay, waa in la ogaadaa meesha ay waxaas marayaan. Marka waxay ahayd marka dekadaha in la kontaroolo. Dalki waa yimaadaan. Hadda TNT dan ka hadlayno oo wax lagu qarxiyo, haddii aanay dekedeena ka soo degin, dekado kale, meelo kale ka soo degaan. Dalku dekadiisa waa iska fidsan tahay. Marka waxay u baahan tahay in la baaro. Haddii marka beerihii waxay u baahan yihiin inay dadku helaan dalagii wax soo saarka in la kordhiyo. Waxay u baahan yihiin marka si loo kontaroolo inay jirto cid dowladda iyo dadkaas u dhexaysa oo la ogaado inaysan waxaan gacan qaldan aysan gelin. Taasaana ugu muhiimsan. Marka waxaan is leeyahay sharcigan aad iyo aad uu muhiim ugu yahay. Waa mahadsantihin.